Waxa u yimaaday nin tuugsanaya, waxa uuna ku odhanayaa:
Walaalay, waa daalanahay, mana ihi nin caafimaad qaba, waxaan ahay nin xanuunsan. Ma igu caawin kartaa wax yaroo cunto aan cunaa?
Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Rahul. Ninkani waxa uu ahaa nin Hindiyaan ah, ma uusan haysan diinta Islaamka. Inta badan waxa uu wakhtiga ku qaadan jiray ama uu ka shaqayn jiray meel ay leedahay islaanta uu qabo. Islaanta uu qabo waxay ahayd qof Islaam ah, magaceeduna waa Sundus. Meheradda ay Sundus lahayd waxaa ku xirnaa dad Islaam ah oo inta badan wax ka gadan jiray. Macaamiil badan ayaa ku xirnaa meheradeeda, halka ninka Rahul ee iyada qaba uu ka caawin jiray dhanka deliveriga oo dadka ayuu cuntada u geyn jiray. Sidoo kalena waxa uu ka caawin jiray inuu lacagaha dadka uga ururiyo. Dadku inta badan waa ay dhibsan jireen ninka Sundus qaba, maadaama uu ahaa nin Hindustaaniya oo aanan haysan diinta Islaamka.
Mana ahayn nin dabeecad fiican oo yaqaana sida dadka loola dhaqmo. Si kastay ahaataba, dadku waa isaga qanacsanaayeen.
Rahul durbaba waxa uu soo dabagalayaa ninkii Islaamka ahaa. Ninkan Islaamka magaciisu waa Bilaal. Waxa uu Rahul odhanayaa:
Waxaad cuntaa cunto, balse marnaba ma aadan dhiibin lacagtii lagugu talagalay ama lacagtii cuntada aad ku cuntay.
Bilaal waxa uu dhahayaa:
Lacagtii waan kuu dirayaa. Inta badan haddaan annagu Islaam nahay, dadka cuntada waxaanu kaga qaadanaa dayn, gadaal ayaynu lacagtoo dhanna ka bixinaa.
Ninkii Hindiyaanka waxa uu dhahayaa:
Annaga taas waxba nagama gelin, keliya waxaa noo daran inaan lacagteenni helno. Marka waxaa kaa codsanaya inaan lacagteydii isiiso, waana xaqaan anigu shaqaystay.
Bilaal durbaba waxa uu siinayaa lacagtiisii. Halkaas ayay labadii nin ku kala tegayaan oo midba midka kale dhabadiisii qaadaya. Rahul durbaba waa uu soo dheelmanayaa bal si uu u soo gaaro gurigiisa. Halkaas ayuuna u imaanayaa sanamkii uu caabudi jiray. Inta badan Hindidu waa dad caabuda asnaamta kala duwan, waana quruumo haysta diimo kala duwan. Haddaba Rahul waxa uu ka mid ahaa dadkaas haysta diimaha kala duwan, waxaana uu caabudi jiray sanam ka samaysan dahab. Halkaas ayuu ku maamuusi jiray, sharaf gaarana uu u hayn jiray. Dhanka kale, Sundus waxa ay guriga soo gaartay xilli dambe iyadoo daalan, balse ninkeeda ayaa guriga u soo galaya, waxaana uu ku dhahayaa: "Noo diyaari cunto." Sundusna waxay odhanaysaa:
Iima ogolid wax yar oo nasiinaa, waana daalanahay, laakiin waa aan diyaarinayaa cuntada.
Sundus kolkaas waxay isku soo diyaarisay inay diyaariso cuntada, waxayna cuntada ku diyaarinaysay ama ku karinaysay geed weyn oo gurigooda ku dhex olaa. Sundus durbaba markay diyaarisay cuntada, wiilkeeda yar ayay siinaysay, laakiin maalinkaas waxa u yimaaday nin tuugsanaya, waxa uuna ku odhanayaa:
Walaalay, waa daalanahay, mana ihi nin caafimaad qaba, waxaan ahay nin xanuunsan. Ma igu caawin kartaa wax yaroo cunto aan cunaa?
Sundus waxay ahayd mid naxariis badan. Durbaba waxay siisay cuntadii cuni lahaa, halka ninkeedu uu arkay iyadoo siinaysa nin cunto. Waa uu la yaabay, waxa uuna istaagay meel. Halkaas ayuu ka daawanayay, waxaana uu arkayay ninkii oo la fadhiya xaaskiisa. Rahulna maadaama uu diin saxa haysan, waxa uu u maleeyay xaaskiisu inay dabamaryeynayso oo goorto uu guriga ka baxo ay rag kale soo gashanayso. Durbaba habeenkaas waa uu iska seexday Rahul, isagoo xanaaq iyo cuqdad badan u haya xaaskiisa, go'aana rabay inuu ka qaato maalinka xigay oo dhalan doonta. Haddaba subaxii goortuu waagu baryey, Rahul waxa uu yimi xaaskiisiiyo quraac diyaarinaysa, waxauna u sheegayaa wax walba oo ay xaq ugu lahayd inuu u diyaariyey, sida warqadeedii iyo meherkeedii. Waxauna u sheegayaa inuu u saaray kursiga qolkeeda dhex yaalla. Waxa uuna u sheegayaa inaysan sii joogin gurigiisa. Sheekadeennuna intan ayay ku egtahay. Fadlan haddii aad muuqaalka dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saarto. Sidoo kale haddii aad page-keena soo booqatay, subscribe ku dhufo si aynu u gaarno marakan 3000 oo subscriber. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.